Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha gobolka Hiiraan iyo sidoo kale howlgallada guud ee ka socda gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta goob fagaaraha kula hadlayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa waxa ay ballan qaadeen inay sii laba jibaari doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ay ka caawin doonaan sidii markaasi Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, sidoo kalena waxyaabihii dheeri ay u baahan yihiin ay dowladdu ay ka caawin doonto. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo isna goobta ka hadlay waxa uu sheegay in howlgallada guud ee ka socda gobolka Hiiraan haatan ay fashilinayaan dad markaasi ku nool gobolka, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dadkaasi uu digniino gaar ah u dirayo dadka markaasi isku dayay had iyo jeer inay fashiliyaan howlgallada ka socda gobolka. Waxa uu gudoomiye Jeyte uu sheegay in haatan iyo sidoo kale wixii ka dambeeyahay aanan loogu dulqaadan doonin dadka markaasi isku dayaya fashilinta howlgallada guud ee ka socda gobolka Hiiraan, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in digniin gooni ah u dirayo dadkaasi si markaasi ay ugu hantoobaan tallaabooyinka qaarkood oo ay qaadayaan. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la soo warinayaa in ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyay howlgallo Al-Shabaab looga saarayo qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Saaka ay ahayd markii ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay isaga soo baxeen deegaanka Moqokori iyo sidoo kale deegaanka Yasoman oo hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Ciidamadaasi ayaana sidoo kale laba dhinac u kala jeeysay, waxaana ay sidoo kale ay kala gaareen degmooyinka Bulaburde iyo sidoo kale Maxaas oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaana sidoo kale fagaaro ku yaalo duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kula hadlayay ciidamadaasi, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in maamul ahaan ay ka go'an tahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan sidoo kalena horey looga saaray Al-Shabaab ay ku daateen dhiig fara badan iyo sidoo kale hanti fara badan ay sidoo kale ay ku baxday, sidoo kalena marnaba uusan aqbali doonin maamulka gobolka Hiiraan in marnaba markaasi deegaanadaasi lasii faarujiyo. Gudoomiye Jeyte ayaa waxa uu sheegay in maamul ahaan ay ka go'an tahay sidii loo sii laba jibaari lahaa howlgallada guud ee ka socda gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa isna sidoo kale waxa uu maamulka gobolka u ballan qaaday inay ka caawin doonaan howlgalladaasi iyo sidoo kale waxyaabaha guud ee ku baxaya. Xaaladda guud ee gobolka Hiiraan marka la eego, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay dagaallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Dadka qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin in deegaanada qaarkood ee laga saaray Al-Shabaab in ay adag tahay in ciidamo looga sii tago, maadaama baaxadda dhulka gobolka Hiiraan oo aada u weyn, sidoo kalena ciidamada ka dagaalamaya deegaanada qaarkoodna ay aada u yaryihiin. Maamulka gobolka ayaana sidoo kale waxa uu dalbanayaa ciidamo dheeraad ah oo ka caawiya sidii markaasi Al-Shabaab looga sii saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya uu kaga dambeyn doono amarada la xiriirta ciidamada dowladda, halka sidoo kalena ciidamada kale ee deegaanka ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan sidoo kale wixii awaamir ah oo la xiriira markaasi isaga la hoosgeeyo. Xaaladda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.